Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waa idin salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed, kanaalkayga ku xiran. Soo dhawooda meel walba iga fiirsataan, soo dhawaada. Walaashiin Fahimo waaye oo maanta barnaamij cusub idiin wada ku saabsan labada gacmood iyo labada lugood. Summeraa soo galay, qoraxaa soo gashay, lugaha waa la qaawinayaa, waa la xaragoonayaa. In waxaa ay saas u dhalaalaan waaye, inay saa u dhalaalaan waaye oo madmadow ka qaadmo oo qoloftu ka qaadanto oo wax walba aadan jeclaysan oo saaran ay ka qaadmaan. Labada gacmood iyo labada lugoodba in faraha lagu haayo muhiim waaye. Walaalahay qaal, aadaa idiin salaamaya. Like-ta ayaamahan iima saartaan, sabab markaa rabtana waa saartaan, markaa rabtaan ma saartaan. Maxaa dhacay? Waa free. Xaasidiin baa tihiin, xaasidiinaa tihiin walaalahay qaal, xaasidiin ma dhihi kareen. Like-ta ii saara, ii saara like-ta biidni illaahi kariim. Subscribe-ka dadka ii saara waa mahadsan tihiin. Kanaalka kanaalkiina waaye, idinkaa laydinku caawiyaa. Walaalahay qaali baa tihiin, Soomaali weyn baa tihiin. Like-ta ii saara, subscribe-ka ii saara. Hadda waa kaas walaalahay qaali, labada gacmood iyo labada lugoodaan ka hadlayna maanta. May fahanteen? Horta meeshan waxaan uga jawaabayaa gabar Jabuuti fariin iiga soo qortay. Jabuuti tiri, maxaa la dhahaa, waxaan la liitaaye tiri thyroids, hypothyroids, iyo waxaan la liitaaye tiri diabetic. Labadoodaba waa cudurro oo chronic ah waaye, laakiin waa wax wax laga qaban karo waaye. Labadoodaba nolol fiican baa ku noolaan kartaa adoo thyroids qaba, adoo qaba diabetic, labadaba waad la noolaan kartaa. Noloshaada inta ka dhiman baad la noolaan kartaa hadduu Ilaahay idmo. Wax wax laga qaban karo waaye. Waa gabadha Jabuuti in ay fiirsanayso, mahado in la dhahaa malaynayaa. Marka thyroidska waxa waaye waa cudur dhib badan waaye, cudur dhib badan waaye, laakiin waxbaa laga qaban karaa walaalayaal. Waa la dejin karaa, waa la dejin karaa. Daawooyin inuu leeyahay Levothyrox qaataa, daawooyinkiis waa qaataa ay tiri. Diabetiskana waa la dejin karaa, waa wax ugu fudud la dejin karo diabetes waa walaalahay qaali. Saa ula socdo, waad la noolaan kartaa, waad keliyahaaga waxma dhibaayo, neerfayaashaada way shaqaynayaan. Waad haddaad rabtaan inaan idiin soo geliyo, gabadhaasaan usoo gelinayaa thyroids waxa u fiican oo la cabo iyo waxa la sameeyo iyo diabetic waxa ugu fiican oo lala noolaan karo. Adoo diabetic qaba aad nolol fiican ku noolaanayso, qurux badan aad ku noolaanayso, dhiig kastoo lagaa qaado dhiiggaaga uu sonkortaadu ay noqonayso, keliyahaaga maxaa la dhahaa marka la fiiriyo ay noqonayaan caadi, neerfayaashaada checking-kooda ay yacni wax u fiicana idiin soo gelinaya oo aad la noolaanayso, qurux ugu noolaanayso iyo problem la'aan iyo adoo dhaktar aan tegin biidni illaahi kariim. Walaalahay qaali, waxyaalaha lala noolaan karay ku jiraan oo wax laga qaban karo, la dejin karo. Fahmaysaan walaalahay qaali? Soo dhawaada. Maandheerinimo iidaa waxba layga jiro, waa hadal qabsigayga waa kaas walaalahay qaali. Labada gacmood summeraa soo galay, waa in wax kastoo saar cuntaa lagu karinayaa, weelaa lagu dhaqaayaa, waa lagu shaqaynayaa, waa daalayaan. Gacmaha in la masaajeeyo, waa in la masaajeeyo. Saliid aad ku masaajeysaan, haddaa garbaha iska masaajeysaan oo aad iska masaajeysaan meeshaad doonta, laakiin labada gacmood masaajo gooni ay leeyihiin. Labada gacmood lagu masaajeeyo walaalahay qaali, way daalayaan, way daalayaan. Adaa isku masaajeyn kara intaa saliid soo qaadato, xoogaa yar aad kululayso, adaa isku masaajeyn kara. Saasaa isu masaajeynaysa walaalahay qaali, fahmaysiin? Iyo dhexdaas adaa ismasaajeyn karo. Meelahaas waa laga daalaa, waa laga daalaa, meelahaas waa laga daalaa. Saasaad u waxaynaysaa farahan kore. Marka adaa isku masaajeyn kara labada gacmood. Circulationka dhiigga wareegiisana wadee waa kackacayaayo, waa ku qurux badan. Xidido iyo wax hadday leeyihiin waa kaa baaba'aya markaa masaajayso. Oo marka labadaada gacmood iyo labada lugood waxaa idu fiican aad ku adoo pedicure tegay oo lugaha laguu soo dhaqay, gacmaha laguu soo dhaqay camal ay la mid tahay. Cayaar maaha. Buug iyo qalin soo qaata, soo qaata. Taqaanaa laysiinaa tihiine, buug iyo qalin soo qaata. Waxyaalo badanaa isku dadaraya waay, laakiin waa very effective, wax shaqaynayo waaye. Waxaa ku daynaysaa nus saac, hal saaca ku daynaysaa, gacmahaaga marinaysaa. Markaa labada gacmood marayso, labada lugood macal hoos, macal kor, macal faraha dhexdooda aa marinaysaa. Saacad baa ku daynaysaa, waa jajabinaysaa.
Hadday qalasho waad ku jijibinaysaa, waad jijibinaysaa. Maqaarka dhintay iyo maqaarka qalalay iyo wax madowga saaran iyo waxaasoo dhan aa kaa qaadmaaya. Waad iska dhaqaysaa, iska biirraacinaysaa, kareemkaa haysataa marinaysaa, kor iyo hoos aa ka marinaysaa. Walaalahay qaali, iskaarshooyinaa gashanaysaa lugaha. Lugaha waa inaa gacmaha gacanta lagu hayo. Dadka oo diabetiska qaba oo sonkorta qaba nimaba kusii jiraanba, waa inaad gacanta ku haysaan lugihiina, walaalahay qaali. Labada cagood in gacanta lagu haayo waa, haddii kale nabar yar hadduu gaaro ma biskoynaayo, waa la goynaya, walaalahay, ma fahanteen? Marka labada gacmood samarkiyaa soo galay, waa inaad hadda saas saas aad u walacwalaclaysaanoo labadiina gacmood iyo labadiina lugood markaa kabaha furan gashataan, hadda quruxdooda la yaabo. Wax shaqaynaya idin tusaa, waxaan shaqaynayna idinma tusaayo, walaalahay qaali. Waxaa wada haysataanoo oo jikadiina yaalla waaye. Kaalay, isaar laagtaa ku sugaya, isaar anoo ku dhahaya intaa dhegaysato anaa naga tag, waa tii, waa tii naa naga tag intaa dhahda ay dhaaftaa waay. Ya tii waa shaqaysataa, xisaabta ku dara. Israaqadana Ilaahay baa dhiibay, xisaabta ku dara. Laakiin markii qofka baniaadamka idinu caawinayo, asagana waxa uu baahan yahay waa laga caawiyaa dhinacuu u baahan yahay, walaalahay qaali, miyay fahamteen? Marka xaasidnimada Soomaali maryooley, xaasidnimada iska daaya, laagta ii saara, laandheerinimo ii daa, waxba layga jari waa fahmaysaan. Labada gacmood iyo labada lugood samarka isku diyaariya. Waa waxa wada haysataan jikadiina yaalla, waa wax fudud. Saacad baa ku haynaysaan, markuu qalala ku jijibinaysaan, saasa ugu xoqaysaan, waa ku jijibinaysaan, iska biir raacinaysaan. Haddaa wiigii laba jeer marsan karto, wuxuu kusoo baxayaa gacmahaaga iyo masaajeena. Marka aad intaad mariso, aad ka biir raaciso, saliid soo qaado, labada gacmood iyo labada lugood iska mari, iska masaajee, saa u tuutuuji, dhiigga ka kici. Xidido iyo wax hadday kugu yaalaan, walaalahay qaali, xidido iyo waxa aad leedahay ka kici, dhiigga masaajee, qurux uu kusoo baxayaan labada gacmood, walaalahay qaali. Kaale, waa laandheeradii bannaanka degtay, waa walaashiin Fahiimo. Soo dhawaada, walaalahay qaali. Waxaa idiin wada yaala waay. Pay attention, xaansho iyo qalin soo qaata, qorta, ma fahanteen? Kaale, bismillah. Waxaa samaynaysiin, walaalahay qaali, weelkaa ku qasan laheedaa soo qaadanaysaa. Markaa weelka aad ku qasatid laheed aad soo qaadatid, walaalahay qaali, halkaas waxaa ii yaala jab, waa nadiifiye. Liinta jabkeeda ii yaala, nadiifiye waaye, waana caddeeye, walaalahay qaali. Waxaas maqaar ka dhintay iyo qalalan iyo waxaa saaran explode waaye ee ka qaadaysaa, walaalahay qaali. Alaabtaa isku daraayo. Marka waxaa samaynaysaan jab liina aa kuuka bilaabanaysaan, aa weel ku shubanaysaan. Markaa jabkaaga liinta ah biyaheeda aad halkaa ku shubanaysaa. Waxaa noo weheliyo, walaalahay qaali, aan ku darsanaynaa hal macalgad, laba macalgad, waxaa rabtaa waad badsan kartaa, laakiin aniga waxaa idinku tusaaya hal macalgad oo cusbo ah aa ku darsanaysaa. Cusbaduna iyadana maqaarka dhintay iyo waxa maqaarka qalalay iyada naftarkeeda waa explode waaye, waa waxay ka dhigaysaa, way nadiifinaysaa, waa nadiifiye. Marka liintii iyo cusbadii halkaa ku jirto. Halkan waxaa ku jira, walaale, soda carbonate, soda carbonate, soda keega lagu samaysto, baking powder ma aha, kan kale oo sodada ah, ma fahamteen? Bicarbonate soda aa ku darsanaysaa macalgad labo saa rabtaan. So intaa ma aha, waxaa noo weheliya hal macalgad, laba macalgad oo badsanaysaa. Marka lugahaaga qof lugihiisa u yaryaryihiin, u waaweyn ay ku xiran tahay. Waxa ugu kalan ku darsanayno waa hal macalgad, labaa ka dhigan kartaa oo huruud ah, walaalahay qaali. Intaasaa isku qasaysaa. Waa alaab shaqaynaysa waaye, alaab shaqaynaysa. Haddii gacmuhu madow yihiin, haddii gacmahaagu ay luguhu kaa madow yihiin, haddii wax aad ka goyn weyday ay ku yaalaan, waa alaab shaqaynaysa. Waad marinaysaan, saacad baa ku daynaysaa, waa ku jajabinaysaa. Markaa ku jajabisid, waad ka biir raacinaysaa. Wiigi laba jeeraa idinku filan. Markaa ka biir raaciso, saliid baa soo qaadanaysaa.
Lugaha iyo gacmaha iska masaajeynaysa, walaalahay qaali, waana raaxadee. Waxaa noogu ugu dambeeya aan ku darsanaynaa, walaalahay qaali, shaambo alla iyo shaambadaa haysato. Shaambo alla iyo shaambadii kuu taalla aa ku darsanaysaa, macalgad, laba macalgood, intaa rabto. Waa intaa, waa isku qasanaysaa, waa kuu diyaar. Alaabtaadi waa kuu diyaar. Weygii laba jeer haddaa marsato, gacmahaaga iyo lugahaaga waxay kusoo baxayaan baby, waxay kusoo baxayaan lugo iyo gacmo baby, walaalahay qaali. Jileec bay noqonayaan, way caddaanayaan. Waxaad ku xaragoonaysaa marka aad summerka iyo qoraxda la joogo, iskaalshooyinka la iska bixiyo oo kaba furan la gashanaayo, qurux bay noqonayaan, walaalahay qaali. Wiigii laba jeer aa idinku filan. Marka iska dhaqdaan, saacad isku jijibisaan, saacad kadib aad isku jijibisaan, waxaa sameynaysa iska biir raacinaysaan. Uma baahna inaa saabuun, marka saabuun way ku jirtaa, shaambaa ku jirta. Iska biir raacinaysaan, biyo qandaca ku biir raacinaysaan, saliidaa soo qaadanaysaan, labada gacmood iyo labada lugooda iska masaajeynaysaan. May fahamteen, walaalahay qaali? Waa intaas. Waa liin jabkeed. Liin jabkeed waa macalgad iyo labo intaa rabto oo cusbo ah, cusbo alle iyo cusbada haysato, sea salt haddaa haysato, tan kale caadiga, cusbada alle iyo cusbada haysato, laba macalgadood ama hal macalgad saa u jeceshahay oo ah bicarbonate soda, baking powderka maaha, soodada keega lagu darsado, bicarbonate ay dhahaan, iyo hal macalgad ama laba macalgad huruud ah, iyo shaambo kastoo haysato, hal macalgad, laba macalgadood, saasay kuu noqonaysaa. Waad marinaysaa. Markaa marsato, saacad baa ku daynaysaa. Intay xoogaa laabqoyaan tahaa ku jijibinaysaa, kor cagtaada hoosteeda iyo aad ku jijibinaysaa, waad iska biir raacinaysaa biyo qandac ah, saliidaa soo qaadanaysa, labada gacmood iyo labada lugooda iska masaajeynaysa. Wiigii laba jeer haddaa samaysaan, waa yaabi doontaa gacmihiin iyo lugihiina siday noqdaan. Kadib markii lugahaagu ay caadi kusoo noqdaanna, wiigii hal mar ayaan ka dhigan kartaa, walaalahay qaali. May fahamteen? Beautiful stuff, beautiful stuff, walaalahay qaali. Labada gacmood iyo labada lugood yaan la iloobin. Saasaa u marsanaysaa, halka gudaha ka marinaysaa, saasaa u marinaysa, waa ku daynaysa. Wax walboo madow ah oo kaa saaran, wax walbaad u baahnayn, maqaar ka dhintay, wax walba waa ku magaciiseynaysaa, walaalahay qaali. Saasaa ugu masaajeynaysaa, waa ku daynaysaa. Markaa ku dayso, saacad baa ku daynaysa oo kuu saarnaanaya. Saasaa u masaajeynaysa. Wax walba aadan jeclaysan oo gacmahaaga saaran waa kaa degayaan. Lugahana sidaasoo kalaa samaynaysaan, walaalahay qaali. Kadib baa waxaa samaynaysaa, markuu xoogaa qalalo oo cabaar ku hayso, aad jajabis baa iskaga qaadaysa, waa isku jijibinaysaa, iska biir raacinaysaa, saliid baa soo qaadanaysaa, isku masaajeynaysaa. Lugaha iska masaajeeya, cagaha hoose, gacmahana waa la masaajeeyaa. Dhiigga ka kici, xidida iyo waxaa haddaa leedahay, masaajadu aad masaajeynayso, dhiiggaa soo galaaya gacmahaaga. Markii shaqo badan bay qabtaan gacmuhu, dhiiggaa soo galaaya, xididada iyo waxa haddaa leedahay aa kaa yaraanaya, walaalahay qaali. May fahanteen? May fahanteen? Waa kaastee, summeraa soo galay, qoraxaa soo gashay, inaad xaragootaan aad rabtaan, kabaha gashataan. Marka samaysta, waa alaab shaqaynaysa waaye, wax shaqaynaya waaye, walaalahay qaali, oo aad ku noqonayso kaaliska ark. Markaa aad rabta inaad xaragootaan oo dahabyadiina iyo wixiina aad xirataan, waxaad noqonaysaa qurux baa ku noqonaysaan, walaalahay qaali. May fahanteen? May fahanteen, walaalahay qaali? Waa kaastee, samaysta, kaa ku samaysta, walaalahay qaali. Gacmihiina waxay noqonayaan waxaan la aragoo la maqal, lugihiina waxay noqonayaan waxaan la aragoo la maqal, oo jilicsan, oon madow lahayn, oon qolof lahayn, oon waxba lahayn. Marka lugaha waa lagu soconaya, waa 24 hours lagu jaqaf jaqaf leeyahay, waa la soconaya. Gacmaha inta waa lagu shaqeynaya. You have to take care of gacmihiin, labada gacmood iyo labada cagood, you have to take care, walaalahay qaali. Wiigii inta hore, wiigii laba jeeraa samaynaysaan, amarsanaysaan. Markii gacmo iyo luguhu kuu jilcaan oo kuu qurux badnaadaan, wiigii hal maraa ka dhiganaysaa. May fahanteen, walaalahay qaali? Waa kaastee, samaysta, waa yaabaysaan.
Wax oo shaqaynaayo waayo, jikadiinana wada yaalla. Like-tana ha iga xasdinina, ii saara. Meel walbaa joogtaan, khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay. Dadka subscribe-ka ii saara waa mahadsan yihiin, dadka like-ta ii saara waa mahadsan yihiin, gabdhaha comment-ka iisoo qor way mahadsan yihiin. Waxaa noogu xiga barnaamij hypothyroidism, thyroidism iyo diabetic. Waa lala noolaan karaa, walaalahay qaali, nolol caadiya ku noolaan karta. Waxaa samaynaysaana idiin sheegaya biidni Illaahi kariim. Khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay. Walaashiin Fahiimo waaye idin dhexayso. Is arag damboo xiiso leh biidni Illah, hadduu Ilaahay idmo. Labada gacmood iyo labada lugood, naagta gaaridaa labadeeda gacmood iyo labadeeda lugoodaa laga gartaa. Meesha iska tiiriya, dhac isku siiya. Doqomaa tihin, doqoma tihida, dhac isku siiya, walaalahay qaali. Waa walaashiin Fahiimada idin dhahaysa is arag damboo xiiso leh biidni Illaahi kariim. Love you all.